Markhaati baa loo wadayahay. Kow baan ka ahaa xagga Dhulbahantaha. Madaxweyne ku-xigeenku raggii, inkastoo aan iswada madaxayn, ninkii igu xigay buu ahaa. Oo har iyo habeen, hadday ciidan tahay iyo hadday calaf tahay iyo hadday shir tahay, hadday shaqo tahay, habeen baanu waxaan diray 70 tignika ah, markhaati baad ka timi. Qodobka labaad waxaa la yidhi, geel baa niman soo dhaceno, marka kii mid malaa dhutinaya ama itaal daraan buraa, wargeela hala qaybsado, wargeela inoo qaybiya. Marka uu shaki baa ku jiray. Waxaanu idin leenahay, qoraal baanu ku bixinnay, af baanu ku bixinnay, meeshaas la yidhaaho Khaatumo inay wax allaale waxay doonayso aanu raalli kala nahay. Digreetooyin baa ahayd, madaxweynaha bixiyey, anaa bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenkan cusubna wasiir buu ahaadoo golayaashii lagu ansixinayay buu joogay, haddana halkii buu ka wadaya. War horta idinku shakigaa iska daayey. Hadda macana bay ahayd qoftiina tiri, maxay tii soo guura kaale. Qaarkayo waad noo yeedheeno, waa imanaynaa. Horta aan ka mid ahay nimankaan waxaa la odhan jiray qoladii wadaadada ahayd berigii maxaakiimtii, waxaa odhan jiray waa naloo yeedhay. Marka noo yeedhe oo waa imanaynaa, laakiin waxaan leenahay waa imanaynaadoo anuu Khaatimo horta sideedaba dee anaa sameeyey, madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyaan calanka ay ka boqoto anaa sameeyey, ilaa intaana waa ku dhex jiray, waxaan ka qabtayna waa loogyahay. Anigu daacad baan ka ahay in meesha xorowdo, wax walba inay xorowdaan dhaafsanay moogta. Waxaan isleeyahay wax kaa maqnaan karaa ma jiraan haddaad xorayso. Waxaanuu imina oo Maraykan uga imi 2009kii waxay ahayd meeshaa inaan xoreeyo. Hadda waxaan uga fadhiistay shaqada, yacni mas-uuliyaddii madaxweyne ku-xigeenimada ma waayeena, waa idiin sheegayaan. Reer Puntland baan ahay, dadkaa wax dooranayay waan haystay dadkii dooran lahaa, laakiin ballan baan qaado. Waxaan ku yidhi haddaan soo xajiyey, Laascanoodna xoreeyey, marka masaajidka tii inaan kaga nin weyn, nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhacdaa. Tii baan fulinayey, tii baan fulinayey. Marka waxaan leeyahay, waxaanu ku talinaynaa, oday baan ahay labadaba u dhexeeya, sidii Puntland sidii ay ku tala gashay oo ballan qaaday bay u tahay. Waa gardaadinaysaa, gacantay qabanaysaa, wax allaale waxay doontaa, si allaale say doonaan baa loola shaqaynaya.